Saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo loogaga dhawaaqay gobolka Baay, khasaare ka dhashay weerar uu fuliyey nin ay ciidamada ammaanku Muqdisho ku toogteen, dad badan oo lagu dilay dalka Niger, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa xaqiiq ah in weerarka Al-Shabaab aysan ka hor istaagi doonin in dowladda federaalka dib u dhista dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 3da bisha koowaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa xaqiiq ah in weerarada Al-Shabaab aysan ka hor istaagi doonin shacabkii dowladda federaalka dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xalay booqday cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii howlwadeenadii ka shaqeynayay dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee shalay uu qaraxa ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenada ku dhaawacmay iyaga oo ka shaqeynaya horumarinta dalka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen injineero u dhashay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay ugu dhiiradeen garab istaagga walaalahooda Soomaalida. Argagixisadu waxa ay kasoo horjeedaan nabadda iyo howl kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Waxaase xaqiiq ah in marnaba weerarkoodu fulaynimo aysan ka hor istaagayn shacabka iyo dowladda Soomaaliya dib u dhiska iyo horumarinta dalka, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Allo u weydiiyey naxariistii janno walaalihii Turkiga ahaa ee ku nafwaayey falkan iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee kala shaqaynayay dhismaha wadada muhiimka ah ee isku xirta magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu ay xoogga saarayso daryeelka caafimaad ee halyeeyadan naftoodu u hibeeyey horumarinta dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, Jenaraal Xuud oo shaaciyey mowqifkiisa kaga aadan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in loo baahan yahay dhismaha maamulka Hirshabelle in laga soo bilaabo hoos, islamarkaasina haatan uusan ka jirin Hirshabelle wax maamula. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa tilmaamay in maamulka loo sameeyey dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay gacan ku samays, sidaa daraaddeedna uusan ka shaqaynayn magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Intaasi waxa uu sii raaciyey hadalkiisa in wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, kulan ay la qaateen uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, ayna ka waayeen xushmad. Jenaraal Abuukar Xuud oo la weydiiyey xal u helidda mashaqada ka taagan gobolka Hiiraan in uu u tegayo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba isaga oo wax tabanaya uusan tegayn Xamar, taasi beddelkeedna ay tahay in Farmaajo uu ugu yimaado geedka hoostii si ay uga wada xaajoodaan khilaafka ka jira oo sida uu sheegay ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, weerar khasaare ka dhashay uu fuliyey nin ay ciidamadu ammaanka Muqdisho ku toogteen. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar la sheegay inuu fuliyey nin ku hubaysnaa bambagacmeyd oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in la toogtay ninkii fuliyey weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa xalay toogtay ninkaasi oo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii uu bambada nooca gacantaha laga tuuro uu ku weeraray goob ay ku sugnaayeen ilaa iyo laba qof oo shacaba iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen bambadaasi uu ku weeraray ninka la dilay. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas furay, balse dad ku sugnaa goobta ayaa sheegay in ninkani oo baxsad ahaa ay mar dambe toogteen dhalinyaro dharcad ah oo ku sugnaa aagga isgoyska Howlwadaag ee uu weerarka ka dhacay. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo loogaga dhawaaqay gobolka Baay. Wafdi uu horkacayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gaaray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, halkaasi oo fariisin u ah ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada wafdigan ayaa ahaa u kuurgalidda baahiyaha ka jira deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan jiidda hore.
Waxaana mas-uuliyiintan ay si kala gooni gooni ah ula kulmeen shacabka deegaanka, iyaga oo sidoo kale dardaaran u jeediyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee halkaa ku sugan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa ugu horeyn ciidamada xerada kula hadlay, isaga oo ku dhiirageliyey in ay sii laba jibaaraan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo hal dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Weli gobolka Baay, ciidamada kumaandooska Danab oo howlgal qorshaysan fuliyey. Ciidamada guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalla ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin Buurheybe, Jerekolow, Durdurow, Saaxweyn iyo Yaaq Doomaar, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha Danab ee howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ciidamada ay howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in howlgalkan ay kusoo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyin ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, kadib markii ay isaga baxeen deegaanada howlgalka laga sameynayay. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa mararka qaar howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guntii iyo gunaanadkii, dad badan oo lagu laayay dalka Niger. Kooxa hubeysan oo looga shakisan yahay inay yihiin mintidiinta Islaamiga ayaa weeraray laba tuulo oo ka tirsan dalka Niger, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 79 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiyaastii 49 qof ayaa lagu dilay, halka 17 kalena lagu dhaawacay tuulada lagu magacaabo Tojomambagu, halka 30 kalena ay ku dhinteen tuulada kale iyana lagu magacaabo Samandureya. Labadani tuulo ayaa ku dhow xadka Niger uu la leeyahay dalka Maali. Rabshado ayaa in dhoweydba ka dhacayay gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay geysteen kooxa mintidiina. Dowladda Faransiiska ayaa shalay sheegtay in laba ka mid ah askartooda lagu dilay dalka Maali. Saacada ka hor, kooxda xiriir kale leh ururka Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay saddex askari oo u dhashay dalka Faransa oo Isniintii ka dhacay dalka Maali. Faransiiska ayaa hogaaminayay ciidamada xulafada Galbeedka Afrika iyo kuwa reer Yurub ee ka dhanka ah mintidiinta Islaamiga ee gobolka Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, wadamada sida Niger iyo Maali ayaa waxaa saameeyey rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha, tahriibinta dadka, falalka burcadbadaynimo iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Dowladda ayaa warbaahinta Faransa ee magacooda loo soo gaabiyo RFI u xaqiijisay wararka ku saabsan weeraradani ugu dambeeyey ee lagu qaaday labadani tuulo ee ku taala gudaha Niger. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Niger, Alkaji Alhada, ayaa sheegay in ciidamada loo diray deegaanadaasi si ay ammaanka u sugaan, balse ma sheegin in intuu uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay fuliyeen shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin mintidiinta Islaamiga. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.